Shacbiga kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka iskugu soo baxay garoonka weyn ee Bursade, kuwaasi oo tukanayay salaada ciidda ee Ciidal Adxa. Culimada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaana khudbado kala duwan halkaasi uga jeediyey dadkii iskugu soo baxay garoonkaasi. Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya uga jeediyey shacabka reer Berbera.
Macaasi sameeyaa way ka baxsan tahay ayaamaha kale, way ka baxsan tahay. Waxaa walaalayaal iyadana lagu dadaalaya oo xilligan oo kale la samaynaya ciyaaraha wixii mubaaxa waa la samaynaya. Ciyaaraheenni boodboodka ahaa iyo kuweenni sayliciga la odhanayay iyo kuweenni cagaha dhulka lala dhacayay reer miyigu garanayeen iyo dadka dhaqankeena yaqaana, waa mashruuc ayaamahan oo kale in la ciyaaro oo la daawado oon ikhtilaad iyo dumar inay dhex galaan lahayn. Ilaahay hayna ilaaliyo, kuwiisa saamaxana Allah inaga yeelo.
Waxaynu maanta farxad iyo baraare iyo dabaaldega ugu dabaaldegaynaa maalinta ciidda udxada. Dadka muslimiinta ah ee dhammaantoodba halkaa maanta soo wada taagay ee Ilaahay subxaana watacaala marka ay u taagay ilaa aan kala sarreyn ee maanta Carafada taagay, Ilaahay waxaan weydiisanaa dambi dhaaf, Ilaahay dembiga inoo dhaafo.
Madaba insha Allahu tacaala waxaan kaloo salaamayaa qolada saxaafadda. Intaasi waa Berbera. Waddankana waxaan salaamayaa oo ugu mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa waan salaamayaa, iyo dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada iyo dhalinyarada reer Somaliland. Ciid mubaarak.
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أولا إلهي baa mahad leh maanta farxadda weyn ciid al-adxaa si nabadgelyaha isku keenay, Ilaahaas ayaa mahad leh.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magala xeebeedda Berbera.